Waan idin salaamay asxaabteeda, soo dhawaada. Hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan faa'iidada biyaha ay u leedahay hooyada xilliga ay uurka leedahay. Sidaan wada ogsoonahay, jirka bini'aadanka 70% waa biyo, halka 30-ka soo hartayna ay tahay macdan, fitamiino, borotiino iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay raashinka. Celcelis ahaan, qofka waxaa loogu talagalay maalinkii inuu isticmaalo ugu yaraan 3 liitar oo biyo ah ama 8 galaas oo biyo ah. Ayadoo ay saas tahay, haddana waxay ku xiran tahay qofka shaqada uu qabanayo iyo xaaladda uu markaas ku sugan yahay. Tusaale ahaan, hadduu yahay qof shaqeynayo haddana xilli kuleel shaqeynayo, wuxuu u baahan yahay biyo aad u fara badan. Sidoo kale qofka hadduu yahay arday oo maskaxdiisa daaleysa oo wax akhrinayo, wuxuu u baahan yahay biyo badan. Hooyadana sidoo kale waa lamid, waxay u baahan tahay biyo fara badan maadaama uu jiro naf kale oo wax la qaybsanayo oo ah uurjiifka. Faa'iidada ay biyaha u leedahay hooyada aad ayuu u fara badan yahay. Hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo, waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan oo ay haddii hooyada biyo badan ay cabto ay ka faa'iidi doonto, haddii biyaha ay ku yaraadaanna yacni saameyn ay ku yeelan doonto. Dhowr qodob ayaan isku dul taagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qodobka koowaad, hooyadu biyaha waxay siinayaan firfircooni iyo nashaad. Tusaale ahaan, hadda haddii hooyada wax yar socoto, waxay dareemeysaa dhuunta inay qalaleyso, inay neeftuureyso, inuu socodka dhibaayo. Balse haddii ay biyo cabto, waxay dareemeysaa inay xoogaa furfurmatay oo nasiino iyo firfircooni ayay dareemeysaa. Qodobka labaad, muuqaalka hooyada ayay qurxinayaan. Qofka bini'aadanka, xitaa hooyada oo keliya maaha, qof kasta oo bini'aadan ah hadduu isticmaalo biyo badan, waxa uu dareemayaa muuqaalkiisa in uu dhaldhalaalayo, uu soo iftiimayo. Jirkeena maadaama inta ugu badan ay tahay biyo, yacni wuxuu sameynayaa inuu dib u qurxiyo, uu qofka yeesho muuqaal aad u qurux badan oo iftiimaya. Qodobka saddexaad, wuxuu qurxiyaa maqaarka hooyada. Sidaan wada ogsoonahay, maqaarka ama jirka hooyada waxaa ku imaada isbedel inta ay uurka leedahay, gaar ahaan bilaha dambe. Sidaa awgeed, haddii hooyada isticmaasho biyo badan, kama yacni muuqanayo daruuf iyo wixii la mid ah, waayo markasta oo ay biyo badan cabto way qurxinayaan, waxayna siinayaan maqaar dhaldhalaalaya oo iftiimaya. Qodobka afaraad, hooyada haddii ay isticmaasho biyo badan, waxay dareemeysaa maskax ahaan inay degan tahay. Keliya maaha hooyada, xitaa qofka caadiga ah hadduu walwal ama madax xanuun uu dareemayo, uu isticmaalo biyo badan, wuxuu dareemayaa inay maskaxda ay u degtay, walwalkiina uu ka yaraaday. Hooyaduna waa la mid. Qodobka shanaad, biyuhu waxay ka qayb qaataan koriinshaha uurjiifka. Sidaan wada ogsoonahay, uurjiifku wuxuu la qaybsadaa hooyada wax kasta ay cuneyso, sida cuntada, cabitaanka, caanaha, wax kasta ay isticmaasho uurjiifkana wuu u gudbayaa. Sidaa awgeed, hooyada haddii qof mar walba oon dareemayo ay tahay, saameyn ayuu ku yeelanayaa uurjiifka. Haddii ay isticmaasho biyo badanne, waa uu u wanaagsan yahay uurjiifka. Qodobka lixaad, xilliga hooyada ay foolaneyso, biyaha waxay siinayaan hooyada energy iyo awood, waayo waa qof xanuun hayo oo foolanayo, waxay dareemeysaa dhuunta inay qalaleyso. Waxaa wanaagsan adigoodan ka badineynin inaad mar waliba biyo agta kasoo dhigto oo aad dhuunta ugu qoyso adigoo caawinaya. Qodobka kale, ka sokow hooyada inay biyaha u isticmaasho cabitaan ahaan oo faa'iidooyin badan ay u leeyihiin, sidoo kale waxaa wanaagsan hooyada inta ay uurka leedahay in ay badiso qubeyska, ugu yaraan maalinkii 2 jeer inay qubeysato. Waayo sidaad ogtihiin, maqaarka hooyada wuu isbedelayaa, wuxuu yeelanayaa calaamado. Xilligaas waxay u nugushahay xitaa wasakhda inay ku dhegto oo yacni ay ku reebto raad ama calaamad. Waxaa wanaagsan hooyada inay qubeyska ay badiso ayadoo isticmaaleyso biyo aan aad u kululeyn, qabow zaaidna aan ahayn. Ma wanaagsana hooyada inay shaawarka ama meesha ay ku qubeysanayso in ay muddo badan ay taagnaato, waayo waxaa ku imaan kara qarqaryo ama inuu qabowga galo. Sidaa awgeed, biyaha xitaa waa wanaagsan tahay inay yacni hooyada ay marar badan ay ku qubeysato. Jir ahaan xitaa waxay dareemeysaa caajiska, Daalka iyo wax kasta inuu ka yaraanayo, culeyska uu ka yaraanayo iyo wixii la mid ah. Qodobka kale ee ka mid ah faa'iidooyinka biyaha ay leeyihiin waxaa waaye waxay yareeyaan infekshanka iyo kelyo xanuunka. Sidaan wada ogsoonahay, inta badan marka hooyooyinka dhakhtar tagaan, waxay dhakhaatiirta ay kula taliyaan in biyo badan ay hooyada isticmaasho, waayo waxay ka hortagayaan in infection uu yimaado ama hooyada ay keliyaha xanuunto. Qof waliba qofka uu ka biyo cabis badan yahay, keliyihiisa way ka nadiifsan yihiin, wuuna ka caafimaad badan yahay. Inkastoo biyuhu ay faa'iido fara badan u leeyihiin qofka bini'aadanka ah, haddana waxaa si gaar ah lagula talinayaa hooyada inta ay uurka leedahay in ay isticmaasho biyo fara badan, waayo muuqaal ahaana way qurxinayaan, maqaarkeeda way nuurinayaan oo way yacni dhaldhalaal ayay siinayaan, ma dareemeyso oon, maskax ahaan firfircooni ayay dareemeysaa, koriinshaha ilmaha qayb ayay ka qaadanayaan, xitaa xilliga ay foolanayso way caawinayaan oo energy ayay ka heleysaa. Sidaa awgeed waxaa lagula talinayaa inay hooyada isticmaasho biyo aad u fara badan, ugu yaraan 8 galaas maalintii xilliga ay hooyada uurka leedahay. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan in hooyada aysan ku imaanin dhiig la'aan, oo biyaha waxay qayb ka qaataan HB-ga hooyada inuu kordho.
Faa'iidada ay leeyihiin biyaha aad ayay u fara badan yihiin. Sidoo kale waxaan ka maqnayn hooyada inta maalinkeeda inay isticmaasho caano ugu yaraan 2 galaas ama 3 galaas maalintii, inta ay awooddo, iyadoo waqti u kala dhexaysiinayso. Sidoo kale cabitaanka fruitiska laga sameeyo sida liin macaanta, cambaha, afakaadhada, qaraha iyo wixii lamid ah, iyagana hooyada aad ayay u caawiyaan, waxayna ka hortagaan inay hooyada ku imaado dhiig yari ama dhiig la'aan ay ku imaado. Insha Allahu tacaala mowduuc kale ayaan kusoo qaadan doonaa faa'iidada caanaha ay leeyihiin iyo kuwa fruitiska cabitaanka laga sameeyo ay leeyihiin. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, noogu soo biir oo subscribe noo saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.